Kadib dagaal waqti yar qaatay oo ciidamada Ruushku kula wareegeen maamulka xarunta samaysa curiyayaasha nukliyeerka ee ku taalla magaalada Zaporizhzhia ee dalka Ukraine. Waxaa saqdii dhexe ee habeennimadii 4ta bisha soo food saartay caalamka baqdin laga qaba inay dhacdo musiibo nukliyar, iyadoo xarunta uu dabku qabsaday, laakiin lagu guulaystay in la xakameeyo dabka ugu dambeyntii. 2dii habeennimo saacadda Norway Jimcihii 4ta bisha oo xaaladda warshadu soo korortay ayaa la isugu yeedhay shaqaalaha agaasinka ilaalinta shucaaca iyo badbaadada nukliyeerka ee Norway, loona yaqaano DSA. Baqdinta laga qabay in dab ama hubka dagaalku saameeyo warshadda ayaa xalay aad u badnayd, iyadoo ra'iisul wasaaraha Norway uu sheegay in lagu wargeliyey xalay xilli dambe xaalad soo korodhay, diyaargarowna loogu jiray saameynta uu yeelan karayo dhaqdhaqaaqyada warshadda ka socday.
Og da vil vi, hvis noe skulle skje, også ha ganske lang varslingstid. Det avhenger hvor vindene blåser. Men det kan jo være snakk om 30-40 timer og tid til å varsle alle landets innbyggere.
Ra'iisul wasaare Jonas Gahr Støre ayaa sheegay in ay qaadan karto ilaa 30-40 saacadood in lagu wargeliyo bulshada haddii uu shil nukliyeer dhaco. Ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa cadaaladda oo qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay inaysan jirin baqdin laga qabo hadda nukliyeer, laakiin wax kasta la filan karo. Dalka Ukraine ayaa waxaa ku yaalla xarumo lagu sameeyo curiyayaasha nukliyeerka. Dadka Norway ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay aad u iibsanayay kiniiniga loogu talagalay in la isticmaalo haddii ay dhacdo shil nukliyeer, midkaas oo shucaaciisu dadku ku qaadi karaan kansar. Kiniiniga loo yaqaano iodine ayaa gebi ahaanba ay adkaatay helitaankiisa kadib markii farmasiyada aadka looga iibsaday. Kiniinigan ayaa dowladda Norway dadka ku wargelisay inay guriga dhigtaan si ay u isticmaalaan haddii uu shil nukliyeer dhaco. Kiniiniga ayaa dowladdu ku wargelinaysaa inaan la isticmaalin ka hor amar ka soo baxa dowladda maahane. Waxaa kiniiniga si gaar ah loogu taliyey in aysan dadka 40-ka ka weyn isticmaalin, maadaama iyaga la sheegay inuusan caawinayn. Laakiin waxaa si gaar ah loogula taliyey inuu guriga ugu diyaarsanaado carruurta ka yar 18, haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya ilmaha. Sidoo kale dadka u dhexeeya 18 ilaa 40 ayaa lagula taliyey inay u haystaan diyaargarow ahaan. Waxay ahayd isbuuc ka hor markii uu Ruushku duulaan ku qaaday dalka Ukraine. Dagaalka ayaa socda muddo isbuuc ka badan. Wasaaradda caafimaadka Norway ayaa maanta ka codsatay dowladda hoose ee degmooyinka Norway inay dib u eegis ku sameeyaan diyaargarowga iodine.